Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamar ahaantaasina ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo si gaara ula hadlaya TV-ga caalamiga ee 5 TV, ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunka adduunyada ku fiday ee COVID-19. Islamar ahaantaasina waxa uu guddida kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland usoo jeediyey talooyin dhaxalgal ah. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Horta cudurka Allah inaga nabadgeliye coronavirus de waa cudur caalamkuba ka wareersan yahay. Waa cudur halis ah oo halistiisa leh, oo xanuunadii kale, maxaan ku dhaha, khatartiisana leh. Dhibaatooyinka kale uu leeyahna waxa weeye, horta de waa virus oo dawo ma leh, waana xanuun sida loo kala qaadaa uga badan tahay xanuunadii kale la arki jiray. Waa midda kale ee waa xanuun inta aan qofku isku ogaan laga qaadi karo oo qofkaas wax qaadsiin karo. Intaasoo arrinba waxay keenayaan, kol haddii xanuunkii intaan qofku isku ogaanba wax qaadsiinayo, kol haddaanu dawaba lahayn, kol hadduu caalamka ku badan yahay oo caalamka oo dhami ka wareersan yahay oo khatartiisi iyo fidistiisiiba, ma garanaysaa, wax lala yaabo uu noqday, kol haddii dalkeenniiba lagu sheegay oo layidhi wuu soo galay, waxay ila tahay maanta wax kale oo dalkeennan u furani ma inaanu jirin. Sida caalamka kaleba wax kastaba intay dhigeen ay sidii bahalkaa loola tacaali lahaa ugu tuntuunsadeen, innagana waxa weeye tiibaa inoo furanoo taasunbaa inala gudboonoo inaynu wax kastoo kaleba dhigno oo aynu dagaalkaa bahalkaa lagagala hortegayo aynu falowgeed qabanno weeye. Waxa weeyaan, marka horeba dee itaalkeenna inagoo og oo aynaan haynin mashiinadii wax lagu cabiri lahaa, oo aynaan haynin meel dadka lagu kala karantiimeeyo oo, magaranaysa, fara badan oo dalka oo dhan inooga samaysan, oo aynaan hayn cusbitaallo u qalabaysan oo qalabkii bahalkaa lagula tacaali lahaa leh. Markay tahay ta ugu weyne markaa qofkana la gudboon, qarankana la gudboon, cid walbana la gudboon, waxa weeye bal sidii laysu badbaadin lahaa uun. Fayraska noocana COVID-19-ka ayaa xajmigiisu weynyahay oo culimmadu waxay ku sheegeen inuu mara kasta daldaloolkeeda aanu ka gudbayn marooyinka caadiga ah. Marka mara kasta inoo noqon karaysa inaynu afka, magaranaysa, ku xidhanno. Waxa aynu faraha ku faramaydhka, faradhaqa, saabuunta ayaa iyadana loo ammaanay. Aynu maalintii intaynu karaynaba 20kii daqiiqaba mar ayay dee, magaranaysa, dalalka hore u maray yidhaahdaan 20kii daqiiqaba mar qofku ha faraxasho. Markaa faraxalkaa iyo milixda oo lagu faraxalanayo, biyaha diiran iyo milixda oo lagu luqluqanayo xilliyo fara badan, maxaan ku dhahdaa, biyaha oo la cabayo weliba kuwa kulul. Dhakhaatiirtu fariimo badan bay ina siisay. Marka inaynu fariimaha dhakhaatiirta ee caafimaadkana qaadanno, kuwa guddigana qaadanno, dadkeennu inuu horta u dhaqaaqo inuu isbadbaadiyo, qof weliba gaarkiisa qofka kale uga fogaado, uga durko, isaguna inaanu wax qaadsin, isagana aan la qaadsin. Waayo qofku isagoon isogeyn ayuu wax qaadsinaya. Marka anigu si aanan anigoon isogeyn aanan wax u qaadsin, waa inaan afkayga sii xidhaa oon marka horeba.
Axmed Caydiid ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay in la xidho dhammaanba xuduudaha Somaliland, sidoo kalena la joojiyo duulimaadyada dalka ka socda ee diyaaradda Ethiopian Airline. Waxaana guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ugu baaqay in dalka la geliyo xaalad deg deg ah. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxay la tahay qayladhaanta waa inugu yar tahay. Qalabkii lagu baarayey dalkeenna ma yaallo ilaa imika. Nairobi baa loo diray baan maqlayay. Nairobina inta waxay nagaga soo noqonayaan waa wakhti dheer. Anigu waxay la tahay hay-adda dee, maxaan ku dhaha, caafimaadka adduunka iyo, maxaan ku dhaha, dowladaha waaweyn meel loo qayshadaba waxa weeyaan inaynu horta qaylino, u qayladoonkeennu uu bato, qayladhaanteennu badato, oo kol haddii bahalkii dalka lagu sheegay, habdhaqankeennuna caynkaa yahay, dadkeennuna qaadama dherge yahay, aan guri fadhihi karaynoo noloshuba soo saarayso, in wixii hadhow lagula tacaali lahaa iyo wixii cusbitaallo loo dhigi lahaa iyo sidii loola tacaali lahaa intay goorogoor tahay in loo tabaabushaysto ayaan odhan lahaa. Goor telefara ka aaday waxba lama qaban karo. Bahalkaasi markuu aad u fido waxba lagama qaban karo. Etoobiya waxaan shalayta maqlaayey waxay ku dhawaaqday xaalad degdega. Waxay ugu dhawaaqday da waxa weeyaan waa xaaladay gaadhay, waa marxaladay gaadhay weeye oo xanuunku gaadhsiiye weeye. Haddaynaan markaa iska xidhin oo dayuuraddiina inugu furaato, xuduudkiina inugu furaado, jaadkiina inugu furaado, dee innagaa u yeedhanayna, innagaa soo dhoweynayna markaa bahalkii.
Anigu waxay la tahay halkaa, war dhaqaale kastaa dalla imaka maanta dhaqaale ma eegayo, dalla dhaqaale ma eego maanta, dhaqaalahaga burburi iyo waxaana caynkana dalla ma eego. Dal weliba maanta wuxuu u dhaqaaqay waxa weeyaan caafimaad, sidee dadka u badbaadisa baa loo dhaqaaqay. Anigu waxay la tahay xukuumaddu halkaa ama rabba adag ha ka soo saarto. Hadday xuduud xidhistii tahay, waxa weeyaan ma xidhi karo, iyo haddaad isku daydo dee waa kala jaad. Haddaad isku daydo wuxuunbaad hakisa, laakiin hadduu kuu furaado ood markaa rabo hore tiraa ma xidhi karo, dee waxa weeyaan waad fasaxday. Marka waxay la tahay ku dhaqaaqidda iyo ku dhawaaqidda iyo go'aan qaadashadu horta waxbay yaraynaysaa. Jaadka xataa haddii la yidhaahdo waa la mamnuucay oo magaalooyinkana inaanu soo gelin, ma garanaysa, laga ilaaliyo, kontaroolada lagu gubo, halkuu ka soo gelayana laga joojiyo, inta kootorabaanka ku soo gashaa in yar bay gaari leyd, waabu qaaliyoobi lahaa, dadkuma wada cuneen, mama wada cuni kareen, mama wada gaari kareen. Marka anigu waxay la tahay yaynaan ma samayn karo wax ah, yaan looga gaabsanina. Tallaabada la qaadaa wuxuunbay dhimaysaaye. Waxaan leeyahay guddida iyo xukuumaddu tallaabooyin ha qaado ay dalkan ku badbaadinayso, tallaabooyin ha qaado. Tallaabooyinkii baa la tabaya, la tabaya. Marka sidaa suuqa loo maro, qof afka wax ku xidhan ba arki maysid. Haddana waxa lagu jira dadka waa laysu soo fasaxo, waa laysu soo daayey. Marka waxay la tahay sidii loo kala eriyaa, sidii guryaha loogu xarayn lahaa, sidii bedoo loo samayn lahaa, dee falowgeed ha la qabto baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
5 TV, Hargeysa.